Guddiga difaaca golaha baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa su-aalo weydiiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba warbixin umuurtaasi ku aadan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Xasan Kaahiye.
Kulankan su-aalaha ay ku weydiinayeen guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu ku qotomay arrimo dhowra oo ku saabsan howlgallada ciidanka dowladda ay ka wadaan qaar ka mid ah gobollada dalka iyo miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga iyo tan taliska ciidanka xoogga dalka. Kulanka oo dhowr saacadood qaatay ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa, waxaana markuu soo idlaaday kadib warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, alxamdu lilah. Ilaah baa mahad iskale. Maanta waxaanu galnay kulankeenii koowaad ee qeybtiisa labaad guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, oo aniga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan kaga wada hadlaynay arrimihii baarlamaanka ee golaha shacabka ay soo jeediyeen, iyagoo kaga hadlaya arrimaha amniga dalka, taasoo aan kaga hadalnay dhibaatooyinka jira iyo horumaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaaray muddadii dhoweed.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, ayaa tilmaamay in kulankan uu qayb ka yahay kulamo isla xisaabtana oo guddiga difaaca ay la qaadanayeen taliska ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay qorsheynayaan in guddiyo isku dhafa oo labada dhinac ka kooban dhowaan la yagleelo, kuwa oo u kuurgeli doona xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa noogu soo gabagaboobay, haddaan nahay guddiga difaaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa noogu soo gabagaboobay shirkii aan la galaynay xog waraysiga iyo korjoogtaynta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo maalintii labaad galay, maadaama laba shir baa isku dhex jiray. Mid wuxuu ahaa kii dastuuriga ahaa, waajibaadkaygii, midna wuxuu ahaa runtii shaqadii baarlamaanku noo diray ee ahayd xog saxa inaan raadino oo rasmiya xaaladda dalku ku sugan yahay amni, tayada ciidamadeenna iyo waxyaaba badan, su'aalo badan oo noocaasa. Runtii waqti badan kadib waxaa nooga soo baxay fikir cad oo runtii aanu idinla wadaagi doono mar dhow, insha Allah, markaanu annaka iyo guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu isu tagno, oon marka golaha shacabka la wadaagi doono iyo golahaasoo shacabka matala. Isla markaana halkan imika waxaanu saarnay guddi kale oo hoosaad oo dabagal ku sameeya wasaaraddii taliska oo halkan laga magacaabay.
Madashii guddiga difaaca su-aalaha ay ku weydiinayeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana ay tilmaameen in kulamo kale oo nuucan oo kale ah dhowaan ay qabsoomi doonaan. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.